Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, waan idin salaamayaa. Kusoo dhawaada channelkiinii Sacdiya Xasan channel. Sorry, waa xabeebsanaa, wax yar hurdaan kasoo kacay. Anyway, way maqashiina u malaynaya, waa rajeynayaa inay galabta idin wacan tahay, sidoo kale wixii habeen u tahay habeenka ay wacan tahay, insha Allah. Maanta topickeena wuxuu yahay apple cinegar. Apple cinegar sida loo isticmaalo iyo faa'iidooyinka laga helo. Horta apple cinegar faa'iidooyinka laga helo waxaa u dhigi doonaa saddex. First of all, also marka hore dadka ay isticmaali jireen apple cinegar oo yacni qof hooyo oo uur la aan isticmaali karin, but waa rajeynayaa maanta inay tahay with mother mid ah inuu jiro magaalada oo yaalo. So insha Allah marka waa rajeyneynaa inaa wax badan ka faa'iidi doontiin. Hadda meeshaan saa arkaysin waa apple cinegar vinegar with mother. So marka hooyada uurka leh way isticmaali kartaa, taas waa faa'iidooyinka uu leeyahay. Hooyada nuujina sidoo kale way isticmaali kartaa oo rabto weightka inay iska rido oo caloosha iska jirto. Midda kale waxaa midda labaad waxay tahay, haddii aad tahay qof gaas qabo oo kaleeta, waxaa isticmaaleysaa biyo kulul. Isla biyo kulul oo zaida ma ahan, waa biyo qandac ah. Dan waxaa isticmaaleysaa glasskaas biyaha ah, qaadadan oo waxaad ku darsanaysaa oo buuxdo. Faa'iidada labaad oo leeyahay waxay tahay, maxaa la dhihi jiray, wuxuu ka reduce gareynayaa fatska. Faa'iidadii saddexaad waaye, I'm sorry, faa'iidada saddexaad waaye. Midda afraad haddaan u gudbo, ayadana waxay tahay wuxuu kaa ridayaa ama kaa sifeynayaa blood pressureka. Dadka badanaa sokorta qabo oo maxaa la dhihi jiray oo blood sugarka oo qabo, reduce ku sameynaya. Waa rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontiin. Midda kale, qofkii u baahan oo vinegargan oo yacni daneynayo, I know Nairobi in lagu gado. Also I'm not in Nairobi, Mombasa deganahay. Qofkii u baahan waa igala soo xiriiri karaa, qiimo jaban asoo ah. Ani waxba ma saaranayo, balse walaalahaygina markasto meel kasta ay joogaan inaa caawiyo ayaan jeclaa. 800 oo shilin ayaa la gadaa dhaladan weyn aad arkeysaan. Yaa dhaladan weyn aad arkeysaan, almost 2 month, 3 month ay ku heynaysaa, 800 oo shilin waaye. Sida kale haddaa u dhigo waa $8. Qofkaa fahmiyeni, 800 oo shilin waa $8. Mombaasane maasha Allah aada u weyn ayaa u helaysa. Ayadoo yar way jirtaa oo 500 la gadaayo, oo tan ka yar halfkeeda ah way jirtaa, 500 aa la gadaa. Tan weyntaana waxaa la gadaa 800 oo shilin. Haddii Mombaasi agaarkeeda aad joogtid waa soo gadan kartaa, haddii aadan jooginna waa igala soo xiriiri kartaa, comment ii reeb, then nambarkaaga meeshaas sida aa uga helo. Waa haddii aad u baahantahay, haddaadan u baahnayn maba u baahnidbo, just soo dhiibo. Haddii aan helo dad badan oo u baahan, hal mar waa idiin soo wada gada insha Allah. Maxaa la dhihi jiray, ayada dhan waa 800 oo shilin. Markii alaab badan ama wax aad dirsanay sidoo kaleeta Nairobi aad degan tahayna waa 200 oo shilin, oo yacni keligeed ma lagu qaadayo. Haddii aadan qof u dhiibanaynin oo kaleeta waa dhalo, way jibi kartaa, yes, but haddii dad badan aa helo oo isku xiran oo hal mar loo wada dhiiba, insha Allah waa rajeynaya inaa idiin soo diro. Midoo kaleeto, midda kale waxay tahay, ma rabtaa inaad weightkaaga aa ridid? Ma dooneysaa inaad shapekaaga qurxisid? Waa inaad ku dadaashaa apple cinegar. Apple cinegar wax badan oo kaa faa'iideynaya caafimaadkaaga, sidoo kale blood pressurekaaga wax walbuu kaa ridaya. Midda kale, jirkaaga fatska dhan uu ka baabi'inaya, unwanted fatska dhan uu ka baabi'inaya. Waa rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontaan. Midoo kaleeto waxaa rajeynayaa gabdhaha raba shapekooda inay qurxiyaan, maamooyinka raba shapekooda inay qurxiyaan. Maanta waqtigii la cayilnaa jira ama la burburnaa jira laguma jira dhabti. Adduunku wuu isbedelay, dadka casriga noqdeen. Waxaad arkaysaa in hooyo ku dhahaysa gym aadayo. Hooyo, gym adoo aadan gurigaaga waa isku qurxin kartaa. Saaxiibay, adigana adoo gym aadan gurigaaga waa isku qurxin kartaa. Just haddaa u baahan tahay jimicsan, gurigaada ku jimicsan kartaa. TV-gaaga inaad daaratid, wixii aad uga baahan tahana aad ka shidatid. Also sanadadan dambe oo jira TV oo dadka ay isticmaalaan oo casri ah oo YouTube leh. Hadduu computer ku yaala ka fiican, hadduu telefoon ku yaalana kaba sii fiicanba. Dhagahaaga gashanay ama agtaada dhiganay intaa zoom garaysatid. Waxaa kusoo haray, ma dooneysaa sidoo kaleeta inuu blood pressurekaaga uu noqdo low ama uu noqdo, maxaa dhihi jiray, sugarkaaga ay low noqoto? So haddii blood pressurekaaga uu high yahay, wuu ku caawinayaa sidoo kaleeto, waayo dad badan oo waxaa jira sokor isticmaala. Sokortana Soomaali haddaana zaaid aa u isticmaalnaa. Waa rajeynaya ayadana inaad ka taxadari doontaan hadda iyo wixii ka dambeeya.
Soo marka warkay aan idinku daalina, waa rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontiin. Topiceena maantana waa apple cider. Waa rajeynaya wax kaleeto oo laisku caateeyo oo gabdhaha shape-kooda qurxinayana waan soo gelinayaa. Soo marka ka faa'iideysi wacan. Haddii aad u baahan tahay, commentiga hoose igu reeb. Haddii aadan u baahnayn, waad ku mahadsan tahay. Waa rajeynaya meesha aad ka helaysa inaad ka gadan doonto. Walaasheeda idin leh, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.